Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Waa 12-ka bisha sagaalaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Xogo muhiima ayaan idiin wadaa, waxaana ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya halkaas iyo buuraha Calmiskaad ayaa gacanta ku dhigay xaruntii kaydka dawooyinka ee ay iska lahaayeen ururka Daacish. Waxaad moodaa suuqii dawooyinka ee ku yaalay Bakaaraha. Haddii aad horeyto aada u maqli jirteen hubkaydada ayay gacanta ku dhigeen, maantana qaybtii caafimaadka ayay gacanta si toosa ugu dhigeen. Bal xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, waxaa weli ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, xaalufinta ama barakicinta laga barakicinayo shacabka guryaha. Maantana waxaa loo soo qalab qaatay halkaas iyo Daynile. Bal xaaladda ka socota iyo xaaladihii u dambeeyey ayaan doonayaa iyadana inaan si toosa aan idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Waa tahay, sidii caadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta caruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu Alle u saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Wax aan la filanaynin ayay gacanta ku dhigeen ciidamada difaaca Puntland. Maalin kasta wax cusub ayaad arkaysaa. Hore waxaynu u soo aragnay in hub ama rasaaskayda gacanta lagu dhigo. Maalin kale waxaynu soo aragnay in qoryo iyo qoryayaasha ay ku dagaalamaan isagana in gacanta lagu dhigo. Mar kale waxaynu soo aragnay raashin tirabeela in gacanta lagu dhigo. Maalinba wax ayaynu soo arkanay. Xataa waxaynu soo aragnay oo soo daawanay in gacanta lagu dhigay halkii kaydka isbeerbaartiyada baabuurta ama qadcul khayaar baabuurta isbeerbaartiyadooda, taayira haddii ay tahay, taangiyo, adi wax walba oo baabuurtu ay iska lahaayeen ayaynu soo aragnay. Haddaba maantana waxa aynu aragnay halkii kaydka dawooyinka. Xataa waxaa ku jira dhiiga kayda, tallaagado ayaa meesha u yaalay oo ay dhiigaga ay ku keydinayeen, haddii ay tahay falaambooyin, silingayaal iyo weliba dhiig joojinba. Ciidanka difaaca Puntland oo maanta weerar laba jiha ah ka fuliyey toga Baalade ayaa gacanta ku dhigay kaydkii dawooyinka iyo weliba agabka caafimaadka ee kooxda Daacish ku lahayd deegaanka Lugta Tir Ciil oo ka tirsan toga Baalade. Taliska ciidanka PMPF oo warkan soo saaray ayaa xaqiijiyey in ciidamada difaaca Puntland uu fuliyey howlgal laba jiha ah oo la wareegeen saldhigyo difaaca adag ka samaysteen oo kooxda Daacish ku lahayd Lugta Tirciil ee toga Baalade, halkaas oo ay ka heleen kaydkii dawooyinka iyo weliba agabka caafimaadka ee kooxda. Ciidanka difaaca Puntland oo weerar laba ji ah ku qaaday talisyada kooxaha Daacish ee Lugta Tirciil ayaa la wareegay gacanku haynta talisyadaas. Sidoo kalena ciidanku kooxda Daacish ka qabteen mid ka mid ah kaydadkooda daawada iyo weliba agabka caafimaadka, ayuu u dhignaa warkan oo ka soo baxay taliska ciidamada PMPF oo ka mid ah ciidamada difaaca Puntland. Welibana waxaa lagu yiri: halyeeyada ciidanka difaaca Puntland oo ku guda jira dhammaadka wejiga afaraad ee howlgalka Hilaac ayaa si dardar leh ku wada duulaanka kooxda Daacish lagaga sifaynayo toga Baalade oo buuraleyda Calmiskaad. Waxa ayna ciidanku habeen iyo maalinba fulinayaan howlgallo qorshaysan oo lagu bartilmaameedsanayo goobaha tirada yar ee kooxda Daacish kaga hartay buuraleyda Calmiskaad. Ugu dambeyn, waxaas oo aada u jeedaan oo dawooyin ah ayaa gacanta lagu dhigay. Dawo kasta oo la cuno waxaa u yar kaarjabinta madaxa way ku jirtay, haddii ay tahay tii emergency-ga ahayd ee dhiig joojinta qofka dhaawaca ah way ku jirtay, faleembooyinkii qofka awood dareeya ama lagu siin jiray, wax walbaba way ku jirtay.
Dhiigagii kaydka ahaa ayaa ku jiray. Macnaha waa niman u soo diyaargaroobay in dhowrka sano ee soo socda ay ku sii dagaalamaan halka, sababtoo ah meesha dhakhtar weyn uma leh, meel ay dhiig iyo kaalaya dhiig shuba iyo lambarkaas ee baa la doonaya iyo cusbitaal hebel iyo hala taga iyo ma jirto. Waxooda oo dhan waa kayd. Laakiin hal su'aal ayaa isweydiin mudan: dhiiggan kaydka iyo waxaas oo dawooyina halkee ayaa laga keenay? Markii loo keenayey miyaan la arkeen? Ma xagga badda ayaa la soo mariyey? Ma xagga dhulka inta Boosaaso laga soo qaaday ayaa buuraha si toosa loo keenay? Miyaysan jagboontiya jirin? Miyaan la arkeenin? War waxaas oo diyaargaroowa intii ay ku jireen xaggee lagu maqnaa? Mise dadka waa la wada taagayba oo dhammaantood way wada taagnaayeen oo 6 iyo 2 ayaa laisugu celiyey? Mise kabaha ayaa talow loo kala jeediya? Si kastaba ha ahaato, meeshii la doono ha la soo mariyo, waa kuwaas, waa kaydkoodii keliya ahaa ee dawooyinka, dawo nooc walba. Dhaawacyada marka la keeno, ilaa dhakhtar ay geeyaan ma hayaan, isla markiiba horey dhakhaatiir baaba meesha u joogtaba, iyagaaba kala tuuraya dhaawaca, markiiba dhiigga xidhaya, tolaya, dhiig joojinta ku dhufanaya, wax walba halkaas ayaa keedu ahaa. Ugu dambeyn ciidamada ayaa gacanta ku dhigay. Ciidamadan marka ay soo laabtaan, ay howlgalkaas ay soo dhammeeyaan, waa in dhammaantood la wada dallacsiiyo oo bilada lagu sharfo. Shacab weynaha reer Puntland waxaan ka codsanayaa nimankaas ciidamada ah, maalinka ay soo dhammeeyaan dagaalkaas oo ay ka soo falaxashaan, waa inaad u abaadguddaan. Abaal weyn ayay idinku leeyihiin. Nabadda iyo barwaaqada iyo xasiloonida aad ku jiiftaan hadda iyagaad ku hurdaan. Hadda haddii aysan maanta halkaas ugu tegi lahayn, hadda berri magaalooyinka ayay idinku imaan lahaayeen, welibana idinku soo geli lahaayeen. Haddaba nimankaas ha la bogaadiyo, ha loo duceeyo, wax walba oo ay rabaanna halala garab istaago. Hiil iyo hoo iyo haaba waa inaad si toosa ula garab istaagtaa. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Maxaa ka taagan? Inta aynan u gudagelin muuqaalkan ila daawada.
Deegaankaan lagu haystaa, dalkiaan lagu haystaa, shacabkoodiyaan nahay. Waxaan rabnaa in nagala qabto dadka, macnaha maaragtay handadaadkii boobka lagu dadka. Annagu dadan garanayna maaha, waa dad ka socda oo iyo 7 bil ku guura. Cabashadayna waxa waaye, annaga waxaan nahay dadweynaha ku nool.
Runtii halkani waa caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Dayniile, kasii ahaan waaxda Gahayr. Waa maalin kasta oo joogto ah, waa maalin kasta oo abadan ah. Markaynu soo kacno, waxa ay dhegaheennu waxa u horeeya oo ay maqlaan waa aabbo iyo hooyo 70 iyo 60 jiro ah oo ooynaya. Waa caruur aan hooy lahayn, meel ay ku hadhsadaan lahayn, guryahoodii laga soo saaray ayay dhegaheennu maqlanaa. Cidda ka soo saaraysa ma aha dowlado shisheeye, ma aha cadow ku soo duulay, ma aha ciddii kirada guriga ka qaadan jirtay oo ay bixin waayeen oo ka saaraysa ma aha. Waa dowladdii dhammeed ee la doonayay inay dadkaas ay u shaqayso, ee ma aha inay iyadu ay ka shaqaysato. Maalin kasta oohintaas iyo qayladaas, maalin kasta baroortaas ayaynu maqlanaa, maalin kasta habaarkaas ku dhacaya madaxda ayaynu maqlanaa. Ogsoonow laakiinse habaarku waa saddex buu u kala baxaa. Mid waa mid degdega oo markiiba qofka Ilaahay ku sallida, qofka la habaarayo waa haddii uu xaq uu ku leeyahay, iyo mid dib loogu dhigayo, macnaha kayd ayaa lagugu dhigayaa, marbay kula kacasaa oo ay ku xaadhanaysaa. Marka war maalin walba habaar joogto ah miyay u taghayaan madaxdu? Mise talow habaarka maba arkaane, waxaa u muuqata lacagtaas doolarka ah ayaa u muuqda. Maalinba dhako, maalinba weji cusub, maalinba fuusto cusub ayaa lasoo riixaya, maalinba halkaas ayaa dhil ku jiraa. Intaas xaafadda sekadaasoo dhan waa in la cuno, ha laga saaro. War xataa meel u diyaari, jiingada xataa u samee, u samayn kari weydid buulal xataa u dhis, meel buulal uga, meel uun ay madaxa la galaan uga taag. Laakiinse maalin kasta Qayladaas, war Ilaahay ka baqa. War madaxay dadkaas masaakiinta ah, wallaahi waa laydin su'aalaya. Qof walba oo xil haya waa la weydiinaya, wasiir hadduu yahay, xildhibaan hadduu yahay, madaxweyne hadduu yahay. War idinka ayaa dadkan madax la idinka dhigay, inaad u soo shaqo tagtaan ma aha. Dhammaantiin shalayto wada faqiirin ayaad ahaydeen, maantana wada taajiriin baad tihiin. Halkaad ka keenteen xoolaha baagaroonkiina waanu naqaanaa. Aabbihiin iyo awowgiintoona xataa baraako ama tukaan ama kabartoona ma lahayn. Waxaanoo hantiya oo dhaqaalo ah halkee ayaad ka keenteen? Waa su'aal isweydiin mudan, waa in laysla xisaabtamo. Waa xoolihii dadka shacabka masaakiinta, waa hooyada caanaha laamiga geeskiisa ku iibinaysa, 24-ka saac fadhida, lacagta xoogga iyo khasabka lagaga qaadayo, halkii la doonayay in iyada iyo caruurteeda wax la taro, iyada ayaa khasab iyo xoog looga qaadaya. Laakiinse dhib male, maanta iska baashaala, waxaa rabtaan dumiya, hantidaa rabtaan qaata, maalin ayaa la idinla xisaabtami doonaa. Waxaas oo lacag ama hantiyana aysan wallaahi waxba idin taraynin. Qiso yar baan rabaa inaan intaa yar aan ka faa'iidaysto, weliba aan idinka sheekeeyo. Nin boqor ahaa oo taajir ahaa, macnaha oo weliba reer Sacuudiya, ayaa waxa uu ka dardaarmay marka uu dhinto oo la kafmo oo la qaadayo in gacantiisa midig aan kafanta lagu daboolin oo saa laga dhigo, welibana bannaanka loo soo saaro si ay dadku ay u arkaan. Waa la weydiiyey, maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inay dadku ay arkaan, inay ku cibro qaataan, macnaha hantideydii dhammeed, guryahaygii, baabuurtaydii, dahabkaygii, diinaarkaygii, akoonnadaydii buuxay inaysan waxba iga raacin. Marka saa daraaddeed gacantayda midig bannaanka ha loo soo saaro si ay u arkaan in anoo qaawan, kafan 1 mitir iyo badhana igu duuduuban tahay, inaan ka baxay hantideedii aan ka imi, wax walbana adduunyada aan uga imi. Haddaba idinkana kafantaas ayaa idinka raacasa, ama malaayiin biirsada ama dabaqyo ka dhista dalka dibadiisa, waa mid idinka iyo Ilaahay subxaana wa tacaala idin taala. Haddaana la soo gaadhay Ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tanintaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.